Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maamul Goboleedka Hirshabelle ayaa soo saartay digniin rasmi ah oo ku socota dhammaan shirkadaha duulimaadyada iyo hay'adaha hawada ku shaqada leh, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoomada diyaaradaha ee deegaanada Hirshabelle. War-saxaafadeedka uu ku saxiixan yahay Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maamulka Hirshabelle, Faarax Maxamed Cusmaan, ayaana lagu sheegay in wasaaraddu ay mamnuucday in diyaarado sida ciidan hubeysan ama qalab militari sharci darro ay soo galaan garoomada diyaaradaha ee Hirshabelle iyadoo aan la marin nidaamka iyo habraaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaraddu waxay sheegtay in tillaabadan lagu xaqiijinayo ammaanka guud iyo sugidda nidaamka duulista hawada, iyadoo la sheegay in cid kasta oo lagu hela arrintan laga qaadi doono tillaabo sharciga oo adag. Sidoo kale, qoraalka ayaa lagu caddeeyay inaan la aqbali doonin diyaarad kasta oo hub ama ciidan wadata oo aan la ogeyn, isla markaana la kulmi doonta cawaaqib adag cid kasta oo ku xadgudubta nidaamka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Hirshabelle ay ugu baaqayso dhammaan shirkadaha iyo hay'adaha ku lugta leh duulimaadyada inay si buuxda u raacaan shuruucda iyo nidaamka maamul goboleedka Hirshabelle si looga fogaado khatar amni iyo falal sharci darro ah. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo bronkoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.